Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Imaaraadka Carabta oo xog xasaasiya ka bixisay qaabka loo dilay saraakiishooda ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Haddaba fariin la yaab leh usoo direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxayse tahay qorshaha ciidamadooda ay kagala baxayeen gudaha dalka? Isbeddel cusub ay sameynayaan dhinacyadaasi. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shaqadii xarunta maamulka gobolka Banaadir oo u istaagtay sabab la yaab leh. Haddaba ceeb iyo fadeexad xoogan oo dul hoganaysa gudoomiye Madaale iyo eedayn culus oo loo jeedinayo oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxay eedayn culus u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen inuu yahay keligitalis. Haddaba sababta arrintani ka dambeysa iyo xiisada ka dhalatay wax kabeddelka lagu sameynaya dastuurka dalka oo mar kale sii xoogeysatana halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xoge iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaana saraakiil iyo xubno sarsare oo wadankooda kasoo jeeda lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay ka soo saareen warbixin rasmiya maalin un kadib markii weerarkaanu dhacay. Saraakiisha dowladda Imaaraadka Carabta ka tirsanaa, islamarkaana gudaha Soomaaliya u joogay tababarada iyo sidoo kale markaasi garabsinta ciidamada Soomaaliyeed, ayaa waxay sheegeen sababta ciidamadooda loo bartilmaameysaday inay tahay shaqooyinka ay qabtaan, islamarkaana wadamo kale oo shisheeye oo markaasi Soomaaliya soo dhexmaraya ay ka dambeeyeen weerarka laga fuliyey xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Dowladaha uu sheegayo xilligan inay ka dambeeyeen weerarka looga dilay ku dhowaad afar sargaal oo muhiim u ahaa xubnaha kala duwan ee ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta ma aysan shaacin magacyadooda, balse waxa ay sheegeen inay jirto xilligan khatar weyn oo Imaaraadka Carabta uu ku qabo wadamada kale, kuwaasi oo Soomaaliya doonaya awoodda ay ku leedahay Imaaraadka inay kala wareegaan, sidoo kalena markaasi dhibaatooyin iyo beegsi loogu geysto saraakiisha dalkooda u dhashay ee gudaha magaalada Muqdisho ka shaqeynaya iyo gebi ahaanba gobolada kala duwan ee dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay sheegtay saraakiisha looga diray xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho weerarkooda in loo adeegsaday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo sheegeen inuu qayb ka ahaa ciidamada Imaaraadka Carabta uu tababaro, dhowaana tababar kusoo qaatay magaalada Kambaale ee wadanka Uganda, iyo sidoo kale markaasi inuu qayb ka ahaa ciidamada ilaalada gaarka u ahaa xarunta Generaal Gordon. Ugu dambeynna askarigan waxaa la sheegay in lacaga lagu siiyey in uu qaarajiyey saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee qaybta tababarada iyo sidoo kale saadka u qaabilsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan waxaa la sheegay in kooxaha soo abaabulay sida ugu talagaleen uu dhacay, balse ilaa iyo hadda baaritaanada socda lagu xaqiijinaya shakhsiyaadka lacagaha ku bixinaya in markaasi gudaha Soomaaliya laga saaro dowladda Imaaraadka Carabta. Balse waxay sheegeen xilligan inay ku adkaysanayaan si garabsiinta ciidamada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ka dalbadeen inuu qaado tillaabooyin deg dega, taasi oo lagu caddaynayo mowqifka ku aadan inay ciidamada Imaaraadku ay helaan ammaan, islamarkaana gudaha Soomaaliya ay ku badbaadi karaan. Dowladdan sidoo kale waxay sheegtay ciidamo kale oo fara badan iyo xubno saraakiila kana qayb qaadanaya howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya in markaasi ay qayb ka yihiin weli alla ciidamadooda ku sugan markaasi dhinacyadan. Waxayna sidoo kale cabsiya walwal xogan ay ka muujinayaan badqabka saraakiishooda iyo ciidamadooda. Si kastaba te warbixintan ka soo baxday dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadan eedeymaha loo jeedinayo dowladda Soomaaliya iyo wadamada kale ay sheegtay inay markaasi ay baabiinayaan ciidamadooda ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dowladda lagu eedeynayo in dhaqaale ay ku bixido burburinta Soomaaliya, sidoo kalena aysan doonaynin Soomaaliya in horumar dhanka amniga ay ku tillaabsato. Waana mid ka mid a wadamada gudaha Soomaaliya sida weyn looga necab yahay marka la fiiriyo aragtida bulshada. Waxayna dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin dowladda Imaaraadka Carabta xasilooni darada iyo dhibaatooyinka gudaha Soomaaliya ka dhaca in xilli walba ay dhaqaale u adeegsato. Waxayna sheegeen intooda badan tillaabada uu qaaday askariga ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya inay ahayd mid markaasi ku habbooneed in dhinacyadani loo geysto. Dhanka kale waxaa jira xogo iyo macluumaad isa soo taraya oo ku aadan sheegashada Shabaab in markaasi askarigan uu ka tirsanaa ayaga, balse weerarkani uu fuliyey. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ilaa iyo hadda ma aysan qaadin go'aan ay ku caddaynayso in ciidamadeeda ay kagala baxayso gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi inay sii wadi doonto taageerada ay siinayaan dhinacyadan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan eegno, xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay gebi ahaanba shaqooyinka loo hayay bulshada inay istaageen kadib markii la sheegay xarunta in markaasi korontadii laga waayey. Waxaa gebi ahaanba istaagay shaqooyinkii.
Ka socday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sida ay sheegayaan xogo warbaahintu ay ogaatay, shaqooyinka ka socday xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa istaagay kadib markii la waayey adeega korontada ee lagu shaqaynayey, kadib markii la sheegay in uu hallaabay matoorkii korontada u qaybin jiray xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ayaa waxaa markaasi looga jartay korontada kadib markii ay bixin weysay lacagtii lagu lahaa, waxaana hadda la sheegay inuu hallaabay matoorkii u shaqaynayey ee markaasi dabka u qaybinayay xarumaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaana sababtay in la sheegay markaasi gebi ahaanba istaagga shaqooyinkii gobolka uu hayay oo aysan markaasi wax shaqaa ka socon xafiisyadii maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo intooda badan bulshada si weyn ugu adeegi jiray. Sidoo kale waxaa adeega korontada la sheegay in laga jartay xarumaha degmooyinka qaarkood oo ay ka mid tahay xarunta degmada Xamarweyne, taasi oo iyaduna saameyn ku yeelatay adeega bulshada ay u haysay. Xarunta degmadan ayaana tan iyo markaasi waxaa ku sheegay inay markaasi ku shaqaynayeen waxyaabo kale, balse xilligan dadka ay bannaanka keeneen xogaha iyo macluumaadka ku saabsan in maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay in uu la yimaado adeeg dheeraada, saasi oo horseedi karta in xilligan laga hortago waxyaabaha qaarkood. Waxaa la sheegay ilaa hadda inay isqaban la'dahay lacagta xadadhaafka ee dadka reer Muqdisho laga qaado iyo sidoo kale xafiisyadii gobolka oo qiimaha adeega korontada iska bixi weysan. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa bannaanka waxay keenaysaa in maamulka gobolka Banaadir uu ka jiro musuq maasuq baasan, kaasi oo gaaray heer xitaa degmooyinka qaarkood ay iska bixi waayeen adeega korontada. Waxaana sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu baaqay in isla xisaabtan samayso, sidoo kalena baaritaan lagu sameeya halka dhibaatadu ay ka taagan tahay, maadaama cabashada dadka magaalada Muqdisho ay soo badanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi keligiisa isku koobay talada dalka, islamarkaana u dhagaha ka furaystay talooyinkooda ay usoo jeedinayaan. Waxaa kale oo markaasi ay ku eedeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi aan qaab aan dhexdhexaad ahayn uu u wado wax ka beddelka arrimaha dastuurka dalka iyo sidoo kale hogaankiisa oo markaas asagu uu doonayo in uu ka shaqeeyo sidii wadanka uu gacanta ugu hayn lahaa, balse markaasi dhinacyada kale aysan wax talaa ku yeelan, ayadoo ugu dambeyn ay ku baaqeen in talooyinka ay ka soo jeedinayaan bulshada dhankeeda ay qaataan, islamarkaana laga fiirsado arrimaha ku aadan wax ka beddelka dastuurka dalka. Haddii kale dowladda Soomaaliya ay dhibaato weyn kala kulmi doonaan madaxda ugu sareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen inuu wajahayo khataro weyn oo baahsan, islamarkaana la xiriira in xilligaani lala yimaado qorshaha ku aadan tanaasul, dulqaad iyo sidoo kale midnimo iyo wadajir. Waxayna walaa xooggan sheegeen inay ka qabaan habdhaqanka hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa ay ku wajahayaan halista dalka dul hoganaysa oo ay ugu horeeyaan arrimaha dagaalka Shabaab, Daacish iyo sidoo kale damaca guracan ee dowladda Etoobiya ay markaasi ku doonayso inay kula wareegto qeybo ka mid a Badda Cas, ayaa lagu yiri khilaaf hadalka ka soo baxay xubnaha mucaaradka. Khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa lagu soo hadal qaaday arrintan, waxayna sheegeen xilligan dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarraysa inay dhagaha ka furaysanayaan qaadashada go'aamo la doonayo in markaas arrimahan wax looga qabto. Guud ahaanta wadal wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Mahadsanidin.